Habeen wanaagsan. Ninkan waa taqaanaan, waa madaxweynaha wadanka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Ninkan kalena waa Cali Khamenei, aayatullaahigii wadanka Iiraan ee dhowr iyo 30-ka sano maamulaya, hase ahaatee 28-kii bishii Febraayo ee sanadkan la dilay. Haddaba caawa warbaahinta gobolka Bariga Dhexe ayaa labada nin isbarbar dhigaysa. Waxaa la isweydiinayaa ninkan taariikhdii uga tegay gobolka iyo ninkan hadda taariikhda uu samaynayo ma noqonayaan laba nin oo isbedeli kara? Aan si kale kuu fahansiiyo. Cali Khamenei markii uu talada wadankiisa hayay, Iiraan waxay noqotay mid ka mid a dowladaha ugu awooda badan ee gobolka Bariga Dhexe joogay, haddii ay noqon lahayd gantaalaha, awoodda ciidamadeeda, 40 sano weliba iyadoo xayiraadii ay saarnayd. Laakiin dhinaca kale waxay samaysay kooxo abaabulan oo dunidii reer galbeedka ahayd iyo weliba dalalkii Carabta saameyn ku yeeshay. Laakiin Khamenei 28-kii Febraayo lama dilin. Waxaa la dilay maalintii Bashaar al Asad uu talada wadanka Syria waayey, waa 8-dii bishii Disembar sanadkii 2024-kii. Haddaba Bishaar talada inuu waayo waxaa sabab uu ahaa ninkan la yidhaahdo Rajab Tayyip Erdogan. Haddase waxa uu doonayaa inuu isballaarin badan sameeyo oo meelo Syria, meelaan yidhaahda Iiraan ay joogi jirta, hadda uu saameyn ku yeesho. Tusaale, wadanka Syria waxaa saameyn ku lahaa wadanka la yidhaahdo Iiraan, hadda Turkida ayaa saameyn ku leh. Dhinaca koonfurta wadanka Lubnaan Xisballah ayaa joogtay oo Khamenei uu halkaasi ku hubeyn jiray. Hadda waxay u muuqataa in hubka laga dhigayo, taa bedelkeedana waxaa saameyn ku yeelanaya Erdogan. Erdogan waxa uu dhisay saameyn ballaaran oo dhinaca militariga iyo siyaasadda ah. Haddaba ma isbedeli karaan labada nin? Mase noqon karaa booskan Erdogan hadda nin qaadi kara tallaabooyinkii uu hore u qaaday Cali Khamenei? Sidee warbaahinta adduunka u dhigayaan? Ku darsa weliba cadow isku mida ayay leeyihiin, waa Israel. Taxliil gaara ayaan arrimahaasi kuugu samayn doonaa, iyadoo warbaahinta gobolka Bariga Dhexe ay si weyn u lafagurayaan xiisadan. Intaa waxaa raaci doona ninkan aad arkayso, isna waa hogaamiyaha nidaamka Israel, waa Benjamin Netanyahu. Caawa xiisada iyo xaaladda ayaa ku xun, ciidamadiisii baddana waxay ku jiraan heegan xoog leh kadib markii ciidamada ilaalada kacaanka ee jamhuuriyaddu ay ku dhawaaqeen in ay burburin doonaan kaabayaasha dhaqaalaha ee dhinaca badda ee dalkaasi ama nidaamkaasi Israa'iiliyiinta. Haddaba ma ku filnaan karaa in uu isdifaaco? Su-aashaasi barnaamijka ayaan uga jawaabi doonaa. Ninkan si fiican u eg, waxaa la yidhahdaa Iyaal Samiir, waa taliyaha ciidamada militariga nidaamka Israa'iiliyiinta. Hadda mas-uuliyad badan ayaa dusha ka fuuli doonta, waxaana uu ku qasban yahay tallaabo kasta iyo cid kasta oo weerarka looga qaadayo gudaha magaalada go'doonsan ee Gaza inuu isaga fasixi doono. Amar adag ayaa la duldhigay, waxaanay u muuqataa in Falastiiniyiinta Qase ku noolay hadda neefsan doonaan marka la fiiriyo xaaladda wixii hore ee ka taagnaa. Maxay tahay arinta Falastiiniyiinta caawa ay soo dhoweeyeen ee golaha nabadda ay ku dhaqaaqeen? Iyana barnaamijka ayaynu ku faaqidi doonaa. Caawa Carabti luuqad midaysan ayay ku hadleen. Ninkan odaga ee Trump ee Iiraan u baxsanayana waxaa la gaarsiiyey fariin adag. Ninkan kale ayaa loo diray, waa hogaamiyaha wadanka Qatar, boqorka talada jooga ee Tamiim bin Xamed Al Thani. Taleefan ayay ku wada hadleen, maxay iswadaarsadeen? Iyana waa kuu sheegi doonaa. Habeen wanaagsan ee khiyaarta ay nala socotaay. Waa 5-ta bisha Agasta sanadka 2026. Qodobadaas ayaan ku dul istaagi doonaa faaqidaadeenna gaarka ah ee caawa, inagoo eegi doona jihada dhabta ah ee gobolka Bariga Dhexe. Adiga se aan ku weydiiye, codka midaysan ee Carabta ma joojin karaa dhawaqa rasaasta iyo dagaalka Iiraan iyo Maraykanka u dhaxaysa? Magacaadii meesha aad joogto ku bilow, kadibna qaybta hoose ee faallada inoogu qor. Habeen wanaagsan, soo dhowaada saaxiibada channelkan Cabdicasiis Barrow ku xiran. Hailmaamina muuqaalka inaad like saartaan, share garaysaan, aragtideennana aad nala wadaagto. Wixii ka dambeeya markii taliskii macangaga ahaa ee Albacath ee uu hogaaminaya Bashaar Xaafid al Asad ee wadanka Syria talada laga tuuray 8-dii bishii Disembar sanadkii 2024-kii, xiisada siyaasadda gobolka Bariga Dhexe waxay u ekaatay in awooddu ay dhinac u dheelisay.
Dhinac kalena ay kafadda miisaanku uu aad u soo fuulay kadib markii isbedello waaweyn ay dhaceen. In Bashaar al Asad diyaarad uu raaco islamarkaana raadeerada uu dansado waxay ahayd markii talada wadanka Iiraan ee Tahraan taalla ay noqotay mid mugdi uu galo. Hase haatee calanka casaanka ah ee wadanka Turkiga uu noqday mid awoodiisa ay cirka u sii socotay. Laakiin su-aashu waxay tahay, Erdogan ma noqon karaa nin leh kartidii Cali Khamenei? Boosaskii uu banneeyey wadanka Iiraanne Turkigu ma xajisan karaa marka la eego talada, go-aan qaadashada iyo weliba cududda ciidamada ee wadankaasi Turkiga uu hadda leeyahay? Aan dib kuugu celiyo sheekada. Markii uu talada la wareegay dhammaadkii 80-aadkii ee qarnigii tagay, hogaamiyihii ugu sarreeya ee wadanka Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei, awoodda wadanka Iiraan waa isbedeshay, waxaana ay noqotay wadamada reer galbeedku in ay si saxa guradda iskula galaan. Iiraan si ay isku badbaadisa waxay la timid istaraatiijiyad furan oo saddex dhinac ka kooban: inay dhista awooddeeda, cududda ciidamada iyo weliba caqiidada howlgalka dagaalka ciidamadeeda, iyadoo loogu dhisay wadaniyad lagu laray diinjacayl. Islamarkaana waxay sameeyeen in ay samaystaan xiriiro ay si weyn ugu kalsoonaan karaan, iyadoo khibradooda dhinaca militariga iyo gantaalahoodana awood badan geliyay. Tani waxay ka saaciday in awoodda gudaha wadanka Iiraan ay noqoto mid adag. Waxay aad ula dagaalameen sirdoonka dibadda inuu soo farageliyo Iiraan. Kadib waxay ogaatay ku filnaanta gudaha markii ay gaartay in gudaha uusan sii haysan karin haddii aanay abuurin awoodo bannaanka ah. Kadibna waxay sameeyeen ciidamo xoog leh, sida inay abaabulaan kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen, in awoodday ku samaystaan wadanka Lebnaan, iyagoo garabka Xisballah taageeray iyo garabka kale ee siyaasadda Amal, oo dhammaantood ah Shiicada wadankaasi Lebnaan joogta. Waxay sidoo kale awood dheeraada ku taageereen Bashaar al Asad, iyadoo ciidamada amuuraha dibadda ka shaqeeya ee Fayla Qudus lagu magacaabana ay sameeyeen awoodihii ugu badnaa ee dagaalka ee wadankaasi Iiraan gudaha looga soo qaadi lahaa inay dibadda uga hortagaan. Waxyaha kala duwan ee kooxdu waxay sidoo kale taageereen dhinacyada hubaysan iyo maleeshiyaad fadhiya Ciraaq, sida wadaadkii Muqtada al Sadar ee dagaalka la galay dowladda Maraykanka, kooxihii markii dambe qabaa'ilka ee la abaabulay ee loo yaqaana Xashdu Shacbi, iyo weliba ururka kale ee la yidhahdo Xisballahda wadanka Ciraaq. Dhammaan kooxahani waxa ay noqotay awoodda dibadda ee saameynta ku yeelanaysa kooxda ee Iiraaniyiintu ay doonayeen in ay wadankooda uga ilaaliyaan dibadda. Israel waxay ku mashquuliyeen in ay ku hubeeyaan dhinacyada sida weyn ula dagaalamaya, sida Xamaas iyo Xisballah, oo ay isku haysteen qeybo kala duwan oo ka mid a dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta. Markaasi kadib waxaa loo calaamadeeyay dowladda Iiraan inay noqotay dowlad afar caasimadood oo Carbeed ka talinaysay: Yemen oo ah wadankaasi caasimadiisa Sanca, wadanka Syria oo ay caasimadiisa Dimishiq talooyinka iyo miisaska go-aan qaadashadu ay joogeen, Xisballah oo si weyn taageero uga haysata Lebnaan, magaalada Bayruutna ay talada taalay, caasimada Ciraaq ee Baqdaad oo iyana miisaska Iiraan ay dhinaca si dadban uga fadhisay. Tani waxay dhalisay dowladihii Carabta ee Sunniga u badnaa in ay dareemaan taladii Bariga Dhexe in dhinacooda kafadda miisaanku ay hoos uga dhaceen. Tani waxay markaasi dhalisay in dowladda Sacuudi Carabiya iyo weliba dalka Iiraan ay si weyn isku qabtaan, iyadoo galaangalka iyo hardanka siyaasaddaasi xitaa Soomaaliya ay soo gaartay, oo dowladda Muqdisho ay raacdaysay safaaraddii Iiraan ee halkaasi fadhisay, cilaaqaadka diblomaasiyadda ee Soomaaliya Iiraanna la kala qaatay. Inkastoo warar kala duwan ay soo baxayeen, tani waxay ku salaysan tahay loolankii ka taagnaa gobolka Bariga Dhexe. Hadda calankii wadanka Iiraan waxa u muuqanayaa inuu hoos usii socdo, iyadoo calanka cas ee wadanka Turkigana uu aada ugu babanayo dunida Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Hadda Syria waxaa saameyn kule dowladda uu hogaamiyo Rajab Tayib Erdogan. Dhinaca kalena waxay taageeraan Falastiiniyiinta, halka Libiya ay saameyn ku leeyihiin, sidoo kalena ay gacansaar la leeyihiin dhinacyada Lebnaan ka dagaalamaya. Soomaaliya ayay joogitaan ku samaysteen, laakiin waxaa la isweydiinayaa Rajab Tayib Erdogan haddii Iiraan ay meesha ka baxdo oo Israel is hayaan, Waxa uu mari doonaa dhabbihii Iiraan, mase saameyntiisa siyaasiga ah waa ay sii jiri kartaa? Sidaad la socoteen, dowladda Iiraan iyo Turkiga hadda waxaa ka dhaxaynaya saameyn istaraatiijiyadeed oo aada u ballaaran marka xagallo kala duwan laga eego. Waa midda koowaade in ay taageero isku mida iyo isgarabtaaga isku sameeyaan labadan dhinac si kooxda Kurdigu aysan u yeelan awood dhammaystiran, taasoo xitaa fariin ka baxday dowladda Ankara lala wadaagay dhinaca Iiraan, iyadoo loo sheegay in aysan kooxdaasi duqeymaha ku ballaarin si dhinaca Israa'iil aysan ugu baxsan. Haddase su-aalaha ugu weyne la isweydiinaya waxay tahay: Erdogan ma leeyahay kartidii ninkii Ayatullaahi Cali Khamenei ahaa? Boosaskii uu baneeyey uu hadda bilaabay inuu buuxiyana wadanka Turkiga ma ku filnaan karaa difaaciisa, mise xulufada NATO ayaa jiidan doonta oo isagay Israa'il waa isgacan gelin doonaan, kadibna gobolka Bariga Dhexe waxa uu noqon doonaa baylah Israa'il iyo Maraykanku sida ay doonaan ay ka yeeshaan? Oo su-aasha sida weyn caawa miiska loo saarayo ee aadka loo taxliilinayo waayahay. Dhinaca kale, wadanka Iiraan caawa waxaa ka soo baxaya warweyn kadib markii amiirka wadanka Qatar, Tamiim bin Xamed Al Thani, uu taleefanka kula hadlay madaxweynaha wadanka Maraykanka, ninka la yidhaahdo Donald Trump, si la xiriirta dejinta xiisadahan, iyadoo afkan uu yahay mid si wada jir ah dowladaha Carabtu ay ugu wakiisheen wadankaasi Qatar. Amiirka dowladda Carbeed ee Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, ayaa fiidnimadii caawa qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyagoo ka wada hadlay dadaalada lagu yaraynayo xiisada u dhaxaysa Washington iyo Tehraan, si islamarkaana dib loogu celiya baa layidhi dhammaynta dagaalada. Sidoo kale, bayaan uu soo saaray diiwaanka amiirka Qatar, Trump ayaa uga mahad celiyay doorka Qatar ay ka qaadanaysa dhexdhexaadinta. Qatar oo ku baaqday in la ilaaliyo heshiisyadii hore, taas oo Trump loo sheegay in lagama maarmaan ay tahay sidii arrimahaasi la isugu dawi lahaa. Dhexdhexaadinta waxaa si wada jira hadda u qaadanaya baa la leeyahay dowladaha Bakistan iyo weliba Qatar. Diiwaanka boqortooyada Qatar waxa uu leeyahay, isagoo xusay in bishii Julaay Qatar iyo Pakistan ay ku guulaysteen dhexdhexaadyaanta heshiis is afgarada oo dhex maray Iiraan iyo Maraykanka, kaasi oo horseeday in dagaalka labada dal la joojiyo laguna bilaabo wadahadal lagu raadinayo heshiis rasmi ah. Si kastaba, xiisada ayaa cirka isku shareertay Luulyo kadib markii dhinacyadu ay banneeyeen baa layidhi in ay xaalku uu xumaaday. Maraykanku waxa uu sidoo kale muujinayaa caawa rajo uu leeyahay heshiis ayaa soconaya. Xogayaha maaliyadda Maraykanka Scott Bessent ayaa sidaasi sheegay, iyadoo xogayaha muraha dibadda Maraykanka Marco Rubiona uu tilmaamay in horumar laga sameeyo wadahadalada Maraykanka iyo Iiraan iyo sidoo kale wadanka Cumaan arintan ay ku lug leeyihiin. Israa'iil caawa iyo hogaamiyaha nidaamkaasi Benjamin Netanyahu waxay u muuqanayaan in ay tabarta iyo xaaladdu kusii liidanayso. Netanyahu waxa uu bixiyay ciidamadiisa caawa in la geliyo heegan xoog leh si loo xadida baa layidhi in duqeymo adag ay la kulmaan, maadaama dowladda Iiraan ay ku hanjabtay inay qaadi karayso tillaabo deg dega oo ka dhana kaabayaasha dhaqaalaha ee nidaamka Israa'iiliyiinta. Israel ayaa sare u qaatay heerka feejignaanta ciidamadeeda badda kadib hanjabaado culus oo ka yimi Iiraan, kuwaasi oo lagu sheegay in Tahraan ay beegsan doonto kaabayaasha militariga ee Israel haddii la weeraro xarumaheeda muhiimka u ah. Sidaa lagu sheegay warbixin uu baahiyey wargeys Israa'iili ah, Iiraan ayaa digniin u dirtay Israel, iyadoo la sheegay haddii lagu qaado weerar lagu burburiyo kaabayaasheeda ay jawaabtu noqon doonto in Israa'il ay la kulmi doonto tillaabo taasi la mid a. Layli badeed oo ballaaranaya caawa ciidamada Israa'iiliyiintu ku guda jiraan. Dhoolatuskan ayaa lagu tababarayaa difaaca xeebaha Israel laga bilaabo deegaanka la yidhahdo Shifai iyo waqooyiga magaalada Ashdood ee koonfurta nidaamkaasi, sida hadalka loo dhigay. Sidoo kale howlgallada waxaa ku jira tababar ka socda Badda Cas, gaar ahaan agagaarka magaalada Iilaad, halkaasoo ciidamada gaarka ah ay ku sameynayaan tababaro degitaanka iyo weliba weerarada xeebaha la xidhiidha. Diyaargarowgan amniga waxa uu muujinayaa ciidamada Iiraaniyiintu Jawaabaha ay bixinayaan inay tahay mid aada looga baqayo oo durbadiiba Israa'iil ay dareemaysa inay khatartu ballaaran karayso. Isla wararkaasi haddii aan sii eego, Israa'iil dabar iyo seeto adag ayaa lagu xiray. Ninkii Netanyahu ahaana waxaa muuqanaya in markan isaga lagu kalsoonaan waayey. Waxay u eg tahay waxay dembigeeda ah in dusha laga saari doono taliyaha militariga, kadib markii golaha nabadda ee magaalada Gaza uu soo saaray bayaan la xiriira ciidamada Israa'iiliyiintu in ay joojiyaan dilalka qorshaysan iyo weerarada ay iska fulinayaan marka la jooga magaalada Gaza. Wixii hadda ka dambeeya, amarada dagaalka, dilalka qorshaysan iyo weliba bartilmaameedyadii iska furaa, waxaa la yidhi waxa inuu amar ka bixiyo Genaraal Eyal Zamir oo ah taliyaha militariga ee nidaamkaasi. Go-aankan ayaa yimi layidhi kadib markii golaha nabadda uu shaaciyay qariirada hirgelinta wejiga labaad ee heshiiska, islamarkaana ergeyga gaarka ah ee golaha arrimahaasi ee Gaza uu ugu baaqay Israel inay joojiso dilalka qorshaysan ee ka soconaya marinka Gaza. Weerarada waxaa la adkeeya baa layidhi xeerarkooda, iyadoo wasaaradda amniga iyo weliba nidaamku ay hor dhigeen Israel in ay wixii hadda ka dambeeya ay tillaabooyinka uu qaadi doono bixinteeda amarka wixii dhaca Genaraal Samiir. Sida uu qoray wargeyska Israel Hayom ayaa sheegaya in hogaanka siyaasadda Israel uu go'aamiyey in dhammaan dilalka bartilmaameedka ee Gaza lagu fulin karo baa layidhi oo keliya amarka uu taliyahaasi bixiyo. Tirada duqeymaha ayaa la filayaa in ay yaraato, iyadoo ciidamada Israa'iiliyiintana ay aada uga sii xumaan doonaan baa layidhi inaanay wax weerar qaadin, waa sida wargeyskan uu qorayo. Netanyahu waxa uu leeyahay kama bixi doona Gaza. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku celiyey arrintiisi la xiriirtay in aysan ka bixi doonin magaaladaasi. Sidoo kale si dadban ayuu u muujiyey inuu jiro kala aragti duwanaanshiyo dowladda Maraykanka iyo weliba nidaamkiisa inay u dhaxeeyaan oo arinta Xamaas la xiriirta. Xaaladdu weli waa xasaasi, gobolka Bariga Dhexana lama yaqaana sida xaalku isu bedeli doono. Habeen wanaagsan khiyaarta in nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Markii aad eegtaan xaalka gobolka Bariga Dhexe iyo weliba calanka cas ee Turkiga oo buuxinaya meelihii horey uu uga baban jiray calanka wadanka Iiraan, ma noqon doonaa mid booskaasi uu ku xajisto madaxweyne Erdogan? Mana noqon doonaa nin bedeli karaya kartidii hogaamineed ee Cali Khamenei? Fadlan magacaadii, meeshaad joogto hoos ku qor iyo weliba aragtida jawaabta su-aashaasi aad ka bixinayso. Hilmaami YouTube-ka inaad share garayso, subscribe tiraahdo, muuqaalkana aad like saarto. Aad baad umahadsantiin.